Dabaaldega toddobaadka sanadguurada saddexaad ee barnaamijka Baxnaano ilaalinta bulshada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay wasiirka shaqadii arrimaha bulshada, wasiirada warfaafinta, qorsheynta iyo waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wakiilo ka kala socday Bangiga Adduunka iyo Midowga Yuruba. Farduus Axmed Cabdi oo ah agaasimaha mashruuca Baxnaano ayaa sheegtay in barnaamijkan oo diiradda saarayo dhiirigelinta qoysaska danta yara.
Waxyaalaha ay ku qabtaan, haddii la fiiriyo waxyaalaha ugu waaweyn oo ay maanta wax ku qabtaan oo mise lacagtaasayta la siinaayo, waxa ay dadka beneficiarieska mise dadka aanu gaarno waxay inoo sheegeen inay cunto ku gataan, waxbarashada ilmahooda ugu darsadaan, dhaqaalo ku samaysteen, business yaryar ay ku bilowdaan iyo wax la mida. Marka runtii maanta natiijo weyn ayaanu gaarne. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan kusii soconno saan dadkeena nugul aan u gaari lahayn, saysan uga soo barakicin meelaha ay joogaan, xoolo dhaqato hadday yihiin, beeraley hadday yihiin, inay meeshooda joogaan aanu ku gaarno, dowladdana ay ku gaarto. Runtii haddii la fiiriyo meesha aan hiigsanayno waa dadka horta in aysan soo barakicin kow, labo dadka inay dhaqaalo isku filan ay helaan, waxbarasho ilmahooda u darsadaan, caafimaad maxaan ku yidhaahdaa goobahooda ay ku helaan iyo wax la mida.
Anoo magaca dowladda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo. Aad iyo aad idinka mahadcelinaya. Waa guul iyo sharaf aan idinka tagay. Aad u mahadsantihiin reer Baxnaano, reer Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa ka hadlay muhiimadda uu bulshadu u leeyahay barnaamijkan Baxnaano iyo nooca dadka sida gaarka uga faa'iidaystay.
Sida laga warqabo, barnaamijka Baxnaano waa barnaamij runtii aad u ballaadhan oo dhammaan gobollada inta badan deegaanada Soomaaliyeed ka howlgara, min Saylac laga soo bilaabo ilaa Kismaayo. Waxaa runtii barnaamijku uu taageero gaadhsiiyaa dadka nugul ee Soomaaliyeed oo ay saameynta ku yeesheen runtii abaaraha iyo maxaanku idhaahdaa aafooyinka dabiiciga ah sida fatahaadaha, daadadka, ayaxa, abaaraha. Dadka nugul runtii marka dhibaatooyinka duruufaha noocaas ee ka dhasha isbeddelka cimiladu ay ku dhacaan, dhibaatooyin waaweyn oo maciishadda iyo noloshooda la xidhiidha ayaa soo gaadha. Si dhibaatooyinkaasi runtii aanay u naafaynin ayaa waxaa barnaamijkan loo qaabeeyey inuu siiyo taageero lagama huraan ah ama lagama maarmaan ah si ay ugu adkaystaan dhibaatooyinka iyo aafooyinkaas. Marka barnaamijkan waxaa runtii ka faa'iidaysta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah. Carruurta, hooyooyinka ay ugu culus yihiin ayaa runtii faa'iido ka hela. Ugu horreyn wuxuu barnaamijku ku bilaabmay 200,000 oo qoys oo Soomaaliyeed inay ka helaan taageero joogto ah oo maciishadooda iyo noloshooda runtii gacan uu ka geystaa barnaamijku. Markii ay dhaceen fatahaadaha iyo ayaxii iyo maxaan ku dhahdaa abaarahan hadda dalku la tacaalayo intabana, waxaa runtii barnaamijku uu kordhiyey taageerada uu siiyo dadka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda dad ku dhow 500,000 oo qof ayuu taageero gaadhsiiyey si ay runtii ugu adkaystaan aafooyinka dabiiciga iyo dhibaatooyinka bulshada ah. Tira ahaan si guud haddii loo eego, dad aan ka yarayn 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo ah dadka danyarta ah ee ku kala nool deegaanada Soomaaliyeed ayaa runtii faa'iido ka helay oo taageero ka helay toosa. Waa barnaamij runtii wax ku ool leh. Wuxuu sidoo kale barnaamijku qayb ka yahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka. Meelaha uu barnaamijka runtii laga fuliyo waxaa la isku xidhaa daryeelka bulshada oo Baxnaana wado iyo adeegyada caafimaadka. Tusaale ahaan, qoysaska ka faa'iidaysta barnaamijka Baxnaano waxaa runtii ay si weyn uga qayb qaataan ka faa'iidaysiga waxbarashada, adeegyada waxbarashada ee deegaanada ka jira iyo guud ahaan adeegyada caafimaadka ee deegaanada ka jira. Marka qayb weyn buu runtii ka qaataa barnaamijka sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga adeegyada bulshada ee diyaarka u ah dadka Soomaaliyeed. Waa barnaamij waxtar badan leh, dunida oo dhanna runtii meelaha laga fuliyey door weyn ayuu ka qaatay la dagaalanka saboolnimada iyo fakhriga iyo guud ahaanba adkaysiga bulshada intaba.
Marka maanta barnaamijkeenu arrimahaas u daaranaa. Waxaan runtii rajaynaynaa inuu dad kale oo badan oo Soomaaliyeed waxtar u yeesho. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii qayb ka ahayd, oo ay ugu horeeyaan World Banka oo mashruucan runtii maalgeliya. Abaal weyn baa uga haynaa. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay runtii barnaamijka dowladda, waxa uu ka mid yahay miisaaniyadda dowladda ee baarlamaanku ansixiyo. Ma aha sida barnaamijyada kale ee hay-aduhu sida tooska u fuliyaan. Waa barnaamij dowladda Soomaaliyeed ay toos u fuliso oo dadka Soomaaliyeed toos u gaadhsiiso daryeel. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa barnaamijyada kale deeqbixiyaashu bixiyaana inay waddadaa maraan, inay hanaanka dowladda soo maraan, si dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan cid ugu dhexaynin. Aad baa u mahadsantihi. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinaya runtii kuna dhiirigelinayaa in daryeelka dadka nugul ay tahay arrin runtii aad iyo aad islaamnimadana ku muhiima, soomaalinimadana ku muhiima, in bulshadu sida ay isugu naxariisato, isugu gargaarto, weliba inteeda nugul ugu gargaarto, ayaa runtii ay ku xidhan tahay sida ay u soo kabato iyo horumarkeedu intaba. Dadka Soomaaliyeed oo runtii lagu yaqaano waxistarka iyo isgacan qabashada, waxaan runtii ku boorinaynaa, ku dhiirinaynaa in dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah ama nugul ay runtii gacan u fidiyaan, gaadhsiiyaan, isku tashadaan. Marka waa toddobaadkan innagoo ka faa'iidaysanayna, waa isxasuusinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii door weyn bay qaataan mar kastoo dhibaata dhacdo, ama abaar dhacdo, ama fatahaad dhacdo, ama aafo kale dhacdo, kaalin weyn bay ka qaataan runtii inay u gurmadaan, isu gurmadaan dhexdooda. Intaa in lasii xoojiyo, weliba xilligan hadda abaaraha laga soo kabanayo, waxaan rajaynaynaa in arrintaa aad loogu dhug yeesho. Waana mahadsantihiin.
Madasha waxaa sidoo kale hadallo ka jeediyey marti sharaf kale, kuwaasi oo si weyn u soo dhaweeyey barnaamijka Baxnaano oo dad badan ay ka faa'iidaysteen, iyagu u hambeliyey barnaamijkana kuna baaqay in lasii xoojiyo. Libanbulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.